Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa maanta daahfuray diyaarinta saddex istaraatiijiyood oo muhiim u ah shaqooyinka wasaaradda, kuwa oo kale ah istaraatiijiyadda horumarinta beeraha, istaraatiijiyadda waraabka iyo istaraatiijiyadda cuntada iyo sugnaanta. Diyaarinta istaraatiijiyadahan oo iska kaashanayeen Wasaaradda Beeraha iyo Midowga Yurub ayaa waxaa munaasabadda lagu daahfuriyay qayb ka ahaa wasiirada beeraha iyo xanaanada xoolaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, qaar ka mid ah wasiirada beeraha dowlad goboleedyada dalka, madax ka socotay Midowga Yurub iyo khubaro kala duwan. Agaasimaha qorsheynta iyo siyaasadda Wasaaradda Beeraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo wasiirka beeraha Jubbaland ayaa ugu horreyn ka hadlay madasha.
Ujeedka marka ugu weyn waxay tahay inaan soo qiimeyno xaaladda dhabta ah oo state kasta macnaha mataqana uu ku sugan yahay, aan la fariisana maxay ahayd beeraleydii, annagoo markaa mar kasta macnaha mataqana marti u ah wasaaraddii macnaha mataqana maxay ahayd statekaas mas'uulka uga ah sectorka, annagoo marti u ah inay nala fariisiiyaan beeraleydii, iskaashatooyinkii, khubaradii beeraha, dadka daneeyaasha beeraha oo macnaha mataqana maxay ahayd statekaas ku sugan, ganacsatada macnaha mataqana maxay ahayd sidoo kale inaan la fariisano. Ujeedka ugu weynna marka uu yahay in xog rasmi ah in laga soo aruuriyo maxay ahayd deegaankii ama maxay ahayd statekii.
Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego inaan qayb ka nahay, ku faraxsan nahay, ka qayb qaadanayno wixii inoo diyaarsanaa aan la wadaagi doono saaxiibada ka socda ee federal ministryga, inaan la shaqayn doono saaxiibada kale ee consultantiga ah ee halkan u jooga inay nala sameeyaan strategy planka. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo cid kastoo gacan ka geysatay, sida European Union oo intaan ka warqabo ayada nagu kaalmaynayso inaan wax qabsanno oo safaro la galo oo baaritaan la sameeyo oo xog la helo. Halkan u joogto inay gacan naga siisana waan u mahadcelinayaa.
Wasiirka Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareey, ayaa xusay in qorshahoodu yahay in saddexdan istaraatiijiyad oo muhiim u ah horumarinta wax soo saarka dalka inay soo gabagabeeyaan inta lagu guda jiro sanadkan 2024-ka.
Marka waxaan ku dhiirigelinayaa, sidaa la sheegay, istaraatiijiyadda waxaa la doonayaa inay match garayso dee qorshaha guud ee qaranka, the National Transformation Plan ka socda oo dhammaan doona wakti dhow, dee sanadka intaanu dhammaan, si loogu dhaqmo 2025-ta ayay istaraatiijiyadani daaran tahay in la soo dedejiyo. Marka waa waaxda qorshaynta ee mas'uulka ka ah arrintan hoggaankeeda iyo NIRAS waxaa laga doonayaa inay xoog u shaqeeyaan ayaa laga doonaya, inay xoog u shaqeeyaan baa laga doonaya. Sida la sheegay, wasaaraduhu waxay leeyihiin qorshayaal ayay leeyihiin, wasaaradaha heer federal member state tooda in loo tago, wixii ka dhiman la update gareeyo, kadibna sidii loogu talagalay ay u dhammaadaan.
Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.